Insha Allah mifaday intigeekan ku hadala walaalan gordo brucellosiska. Brucellosis meel la brucellosis may sababe, calaamadooyinka la gordo mayo, qaabka sun gudubo iyo cawaaqibta ku dhalada korta qofka haddii muddo isku daawayna. Bismillahi rahmaani rahiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما يوم الهيب ترهيول يكشف استلك الهسبتال. إن شاء الله مثلا إنتيكن ku hadala walaalan gordo brucellosiska. Insha Allah min ku hadal doona koob Ilaahay naftaninka sima. Brucellosis meel la brucellosis may sababe, calaamadooyinka la gordo mayo, qaabka sun gudubo iyo cawaaqibta ku dhalada korta qofka haddii muddo isku daawayna, qaabka sun gudubo. Insha Allah yaa ku hadal doona Ilaahay naftaninka sima. Brucellosis may la cudur oo meel la raayo gudubo waaye mise kadhe xayawaanada saameeyo asoo bini'aadanka han gudubo. Waxyaaba sababa may waa brucella walan gordo mise bacteria lan gordo brucella, taas oo meel la raayo xayawaanaadka ka dhiyaasa oo saameeyaasa, kubacdi qofka han gudubaasa. Calaamadooyinka la gordo mayba kumid ahaa qofkii inuu dareemo madax xanuun iyo daal, yani calaamadooyinka hargabka oo kale leey, taasoo qofku iska arago qandho, laf xanuun oo kaleeto, muruqa xanuun waa iska aragaya, dhabar xanuun zaa'id ee dareemaya qofka. Calaamadooyinkaas oo dhan iyo jilbo iyo yani meel kasta oo joints mise lalaabata oo dhan ku xanuune. Calaamadooyinkaas markii uusan ku gudubin, insha Allah wayba kiya transmissionka mise qaabka uusan gudubo. Qaabka uusan gudubo aslaas una sheegnay, mayba ka dhihi sheega mise cudurka mayba ka dhihi xayawaanada, ka dhihi xayawaanada saameeya, bini'aadankan gudubay. Qaabkan ka gudub karo mayba kumid ahaa in qofkii yani meel la raayo caanadii oo kale isticmaal, caanadaas oo lan karkarin oo kaleeto, bas bacteriada meel ka jarta, qofka saas kalago qas ka isticmaala, dhiigshay oo kale deeri oo kaleeto, mise meel raayos kaadisa deertay, mise semen shay deeri, yani anyway qaab noocyadaas oo dhan qaababkan ku gudub karto oo qofka xayawaanadan gudub karto oo bini'aadanka han gudubto kale han gudub karto kumid ah. Waxba kale ku qaadan karo mayba kumid ah yani vegetables mise khudaarta oo kaleeto lan karin, yani way ku qaadan karo qof haddii isticmaal. Qaabka lan horta kor mayba kumid ah cudurkaasi in qofkii markaasi khudaartii iyo waxyaabihii markaasi in baahan in la kari in isku kari, taasoo bacteriada meel ku dhimadaasa. Sidoo kaleeto caanadii oo kale in isku karkariyo loo baahan yahay, hilibkii oo kale in si fiican isku kari oo xayawaanaadkii lagu helo karo, taasoo qofka bacteriada jaanis aan helaan in jirshiisa galo, taasan ku gudubto. Marka cawaaqib fara badan leta qofka inuu isku helo haddii uusan isku daaweynin muddo oo kaleeto. Waxyaabaha cawaaqibta qofka kula kulmay kumid tahay in beerkiisu iyo ku dhaawacda oo brucellosis bacteriada brucella la rabo in beerka ku dhaawacda. Sidoo kale mayba ku dhaawaci karto beeryaraha, ku dhaawaci karto maskaxda, ku dhaawaci karto nervous systemka wala langorado, yani systemka oo yani shaqeeyo jirka bini'aadanka ka shaqeeyo, kaas oo la xiriira nerveska iyo dareemaadka jirka bini'aadanka oo dhan, in qofka si kala bedelo iyo dhaawacaas. Waxyaaba kale mayba saameys mayba kumid ah in qofka dhalma ahaantiisa in reproductive systemka mise systemka oo yani taranka qofka bini'aadanka inay ku saameeyto dhiyaasa. Soo kaleeto qofka waxyaaba ku saameyn kumid ah wadnaha inay saameyto, taasoo qofka yani haddii muddo sii haada sii dhaawaca korto, yani acute endocarditis wala rabo ka dhiga in infection ka dhigo qofka yani xububka wadnaha mid kumid ah. Kubacdi qofka haddana muddo haddii sii jirin ata inay ku dhaawacdo valveska mise ilbaabada oo yani wadnaha ilbaaba leta, meel dhiiga ku galo, meel dhiig ku baxo, yani iska furno Ilaahay duleelan suubi, taasoo marna hirmo marna furmo. Marka wadnaha ilbaabadaas sii dhaawacaas haddii muddo sii jirin ata, taasoo qofkii aan sabab nagadaas inuu isku markaasi dhimasho iska sii deero ee saameeyaas. Waxyaaba kale saameeyaas kumid ah jointiska mise laabato kasta complication shay saameeyaas, arthritis, qofka inuu sax murqa xanuun fara badan meel kasta laabata in xanuuno fara badan isku dareemo. Cawaaqibtaas in ku badan mayba sababaasay wala langordo brucellosis bacteriada langordo. Sidoo kaleeto mayba waxyaaba kale sabab karto mayba kumid ah qofka haddii ka dhiin migilkii oo kalena ka dhiyaas, bilaantana ka dhiyaas. Haddii bilaanta oo kale saameyto, waxyaaba markaas lagu arko mayba kumid ah in abortion ay ka sababto qofkii maamadii in haddii cudurkaas ya qabto mar walba, yani inuu qaado in ha ku rid, ha ku dhi, ha ku dhi, ha ku dhi, yani nagad mise dhicis eedan fara badan ya dhiyaasa. Mostly dhakhaatiirta walbadan yaa la tacaalayaan in daawooyin la siiyo oo lala tacaalo muddo in saas taasoo bakteeriyada jirka ku badan dhiyaasa. Wabilcagsi haddii migalka ka dheedan oo kale, waxyaaba anka badan oo qofka ka sababi karto mar walba isku arko kumid ah back pain, yani dhabar xanuun joogta mar walba ku faaysadaan. Insha Allah iyada idin mahadsan, jazaakum Allahu khairan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.